Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay shir muddo 2 maalin uga socday magaalada Muqdisho, kaas oo ku saabsanaa wadatashi la xiriira barnaamijyada hay'adda FAO ee ka qaban doonto wadanka. Agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Weli Axmed, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii maanta laga wada hadlay.
Aad baa ugu mahadsantihiin imaanka aad timaadeen dhammaan wakiilada ka kala socda private sectorka, ururada bulshada, jaamacadaha iyo dabcan bangiyada iyo xawaaladaha iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo saaxiibadeen oo ayagana FAO ka socda. Sababta maanta halkaan isugu dhimaanay ayaa waxay tahay bal in taladanada iyo fikirkanaga aan ku biirino qorshaha iskaashiga hay'adda FAO ee 2026-ka ilaa 2030-ka, oo ah document ay FAO isticmaali doonto qorshaheeda howlaha ay qabato ee dalka ay qabato Soomaaliya. La tashigan ayaa waxaa la rajaynayaa in fikirkiina iyo talooyinkiina aada ku biirin doontaan oo qeyb uu ka noqdo, maadaama hadda documentigaas la qorayo ee la xiriira dhanka wax soo saarka beeraha, daaqa, dalagga iyo xoolaha, waxyaabahaas oo dhan. Saad ka warqabtaan, abaara xun baa dalkii ka socda, cunno yari baa jirta, waxyaabahaas oo dhan. Marka mushkiladaha sidii loo xalin lahaa, dabcan fikirka maanta halkan laga soo aruuriyo ee lagu biirin doono documentigan aan halkan u joogno wax weyn ayay ka bedeli doonaan baan isleenahay. Dabcan markii la yidhaahdo wax soo saarka beeraha iyo xoolahaba aasaas bay u yihiin dhaqaalaha Soomaaliya. Ka dowlad ahaana qorshihii isbeddelka qaranka ee sanadii hore la meelmariyey, tiirka kobaca dhaqaalaha waara, lixaad weyn waxaa ka qaadanaya wax soo saarka xoolaha iyo beeraha. Saad ka warqabtaana, qorshaha isbeddelka qaranka hirgelintiisa iyo taabagelintiisa oo dhanba waxaa lafdhabar u ah private sectorka, oo ayaga ayaaba dhaqaalihii dalka, wax soo saarkii ayaga ayaa hogaamiyo. Sidaas darteed, maadaama waqtigu iska kooban yahay, waxaan rajaynayaa maalin guul ah oo talooyinka iyo aaraahda iyo fikirka idinku jira aad kusoo biirin doontaan wadatashigan, documentigana lagu biirin doono oo lagu qori doono, si ugu dambeyntii halkan markii documentigan la qorayo la dhameeyo ay wax macno u leh dalka oo waxqabad u leh ay usoo baxaan. Aada iyo aad baan mar labaad ugu mahadsantihiin imaatankiina.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.